Wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxdan diasporaha iyo sida policygaba ku qoran iyo wasaaradaha kale ee maalgashiga, ganacsiga, inay iyagu mapping sameeyaan meelaha waddanka u baahan in la maalgeliyo, la sameeyo, qurba joogtii loo bandhigo, sanduuq loo furo, waxooga ay halkaa soo gashadaan.
Marka annagoo u arkaynay in xeerarka iyo regulationkaas lagu hagayo macdanaha ay inoo horseedi doonto waddada koowaad ee barwaaqa sooranka, 19-ka regulation baanu sameynay. Waxaa la sameeyey iyadana maalin dhoweyd ciidanka ilaalada khayraadka oo u gooniya in ay ilaaliyaan goobaha khayraadka.
International investorska markaad waddankaad keenaysid si ay u maalgeliyaan, iyaga laftirkoodu waxay u baahan yihiin inay helaan warcad, hufnaan iyo kalsooni. Kalsoonidana waxaa ku beeri karaa.
Ugu horeyn waxaa runtii aan hadalka siin doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Shucayb Cusmaan Maxamuud, bal inuu runtii mowduucaas khayraadka waddanka in loo rogo barwaaqo dadku ay taaban karaan oo ay ku camalfali karaan, sidee baa lagu gaari karaa? Agaasime, sharaxaadaada iyo xogtaada iyo wasaaradda doorkeedaba noo sharax, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirka wiigga qurbo joogta. Su-aasha haddaan usoo gudbo, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn oo ugu bedeli lahayn khayraadkeena. Dal markuu khayraad helo wuxuu noqdaa barwaaqo sooran oo uu uga gudbo inuu noqdo dal barwaaqo ah, ama wuxuu noqdaa curse ama caqabad la soo darsa oo ay horseedo barwaaqadaasi. Waxayna ay ku kala duwan yihiin xeerarka ay u dhigtaan, legal frameworkska iyo siyaasadaha ay ku hagayaan. Somaliland maanta iyaduna waxay kusoo biirtay waddamada khayraadkeedii 5-tii sano ugu dambeysay, hadday macdanta noqoto iyo shidaalkaba noqoto, kusoo biiray. Marka si aynu uga mid noqono waddamada barwaaqa sooranka ee ay ummadoodu ka faa'iidaysatay, waxa weeye inaynu xeerar u samaysanay. Beryihii ugu dambeysana aan ka shaqaynaynay si aynu uga samaysan lahayn xeerka macdanta oo inoo ansaxa, siyaasadaha lagu hagayo macdanta iyo ka faa'iidaysiga bulshadeenna, oo khayraadka inoo soo baxaa uu noqdo mid gaadha bulshadeenna caamkiisa iyo mid gaadha community-ga areada ku nool, oo aanu noqon khayraad horseedi kara colaado iyo iska horimaad, halkuu noqon lahaa mid barwaaqa. Marka xeerarka iyo regulationada ayaa ugu horeeya, iyo wacyigelinta bulshada, iyo intaan khayraadkeena la soo bixin in la sameeyo environmental assessment dhammaystiran iyo social assessment la sameeyo, oo maadaama deegaanku uu yahay mid aynu kusoo noolay muddo dheer, ayna rajeynayno inaynu ku noolaano muddo dheer jiilasha inaga dambeeya, in aynu ilaalino deegaanka inagoo ka faa'iidaysanayna khayraadkeena.
Aad iyo aad. Waxaan u gudbi doonaa Muno Magan, waana soo noqon doonaa agaasimaha. Su-aalo badan baa yaalla, maadaama shidaalkii lasoo saari doono, macdanaha haddaba la qodo, maxay sharciya diyaariyeen? Waa su-aal kaloo weydiin doono. Muno Magan baan soo dhaweynayaa. Muna, sideebaa lacagtan ay hayaan qurba joog looga faa'iidaysan karaa inay waddanka soo gasho oo development lagu sameeyo energy-ga iyo waxyaabaha kale muhiimka ah ee maalgelinta ah? Khibradda iyo lacagta qurba joogga sidee looga faa'iidaysan karaa?
Absolutely. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Madashan quruxda badan lena aad baan idinku mahadnaqayd madnoo qaba qaadiseen. Waa madal muhiima oo ay tahay qurba jooga iyo qaran jooga runtii inay isku wareystaan, iyadoonay ahayn hab dhaqaale, ganacsi. Su-aashaasina waa su-aal aada u fiican oo muhiima. Horta runtii waxaa muhiim in qofka la fahmo backgroundkiisa, markaas baan su-aashaa ka jawaabi karaa. Anigu ganacsataan ahay. Waddankan ganacsiga waxaan ka bilaabay muddo 8 sano ka hor, Riyan Organics. Dhammaantood maqasheen baan umalaya. Kambanigaas caqabado fara badan baan kasoo maray. Caqabadihii runtii waan isku dayay habab fara badan inaan u xaliyo. Tan dhaqaalina way ka mid tahay: sideeba lacagta looga faa'iidaysan karaa qurba joogga oo waddanka loo soo gelin karaa si hab ganacsi loo bilaabo?
Caqabadahaasi weli way haystaan, laakiinse waxaan isku daya inaan xal u helo. Xalkaasina waxa weeyaan runtii xawaaladaha. Xawaaladuhu aad bay noogu dhib yareeyeen markaynu qurbo joog nahay inaynu ka faa'iidaysano. Ganacsiguna waxay tahay mid dhiiranaan u baahan, especially waddanka dad ka bilaabaysid ood gabadhna tahay, way kasii xad jirtaa. Inantii hore hadallo fara badan bay ka dhawaajisay, tiri dumarku waa inay dhiiradaan, ganacsiguna waa ka mid. Marka xawaaladahan odhan karaa iyo dee imka adduunku iska fududaaday, wax waliba digital bay noqdeen, laakiin aan lagu soo dhiirado waddanka, la maalgashado, oo weliba habka warshadaha ayaan anigu dadka ku xoojin lahaa, because taasi shaqo abuur bay dadka u sameynaysaa, waxay isku xidhaysaana dadkii qurbaa joogay iyo dadkii waddanka joogay, oo waxaagu ay noqdaan haddaad qurbaa joogtid wax international ood adduunkana gaadhsiin kartid, magaca Somaliland aad ka iibin kartid. Iminkana alxamdulilah ictiraaf baynu haysanaa, soo ganacsigu inoo sii fududaanaya.
Aad bay runtii u mahadsan tahay, Muna. Waxaan u wareegi doonaa Doctor Sakariye Bede. Doctore, iyadoo mawduucan aynu ka hadlayno, sideebaa dadku ay runtii uga faa'iidaysan karaan khayraadka waddanka ee inta badan laga hadlo inuu kusoo biiro nolosha dadka, adkeysiga bulshadana sideebaa runtii iyadoo qudheedana loo address garayn karayo ka qayb qaadashadooda in barwaaqada la gaadho? Waayo dadka badankooda waxa laga yaaba inay dowladda un ka filayaan in barwaaqo la gaadho, laakiin iyaga laftoodu sideebay qayb uga noqon karaan in hadafka la xaqiijiyo?
Waay, bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah. Su-aasha haddaan toos u galo, siduu agaasimuhu sheegay Shucayb, adduunyada marka la daraaseeyo natural resourceka ama khayraadka dalleeya, labada outcome ee uu xusay unbaa ka soo baxa, oo ama wuxuu noqdaa prosperity ama problem, ama waxaa la yidhahdaa natural resource curse. Tusaale ahaan, labada wadan ee Norway iyo Venezuela markay khayraadka shidaalka heleen 1970-adii, statisticska way isku dhowaayeen. Maantana waxa weeyaan laba wadan oo aada u kala duwan. Tusaale ahaan, Norway imika waxay haysataa 2 trilyan oo pension fund oo dadka loogu talagalay in ay mustaqbalka ku maareeyaan muwaadiniintooda, oo waddanka koowaad ee adduunyada. Waxalla waxaa adduunyada shirkada jira ee aanu aragno, 1.5% waxa iskale Norwegianka. Sidoo kale weligood kama daadegaan Human Development Indexka marka la qiimeynayo dadka horumarka gaadhay adduunyada, 10 top 10 ama 10-ka u horeeya kama daadegaan. Marka Human Development Indexka indicators baa la eegaa. Venezuela markaanu barbar dhigno, 90% GDP googa ama khayraadkoogu waa shidaalkaas ay dhoofiyaan. Sidoo kale 75% 75 ilaa 80 GDP googu waxa uu hoos u dhacay 2013 ilaa 21. Sababtuna waxa weeyaan inay shidaalka ay ku tiirsanaayeen. Halkan maxaan uga dan leenahay? Markaa labada wado ee ay qaadayaan si ay natural resourcekooga u maareeyaan ayaa kala duwan. Marka muhiimaddu maaha geographiga aad ku nooshahay, resourceska aad haysato. Adigoo shidaal haysta, macdan haysta, ayaa waxay kugu noqon kartaa caqabad aanan inagu maanta filayn. Marka institutionska maareynaya macdantan ayaa ka muhiimsan in macdan intee leeg baanu haysanaa. Marka maanta waxaad aragtaan goobaha macdanta in laysku khilaafo, mararka qaar khilaafyo hubaysane ay ka dhacaan. Arrimahaasi waxay hordhac u yihiin oo aanu arki karnaa in macdantan lafteedu ay mararka qaar problem inagu keeni karto haddii aanan helin institutions adag oo si fiican u maareeya. Marka maadaama aanan weli ictiraafkii maadaama inaga maqnaa, macdan badan iyo natural resources badan aanan inagu soo saarin, waxaan taaganahay waktigii fiicnaa ee aan ugu fiicnaa ee aanu istaagi lahayn, aanu ka fikri kari lahayn dhinaceed qaadaysaan. Markaa ama waxay nagu noqon doontaa caqabadda, ama waxay nagu noqon doontaa, maaragtay, barwaaqo sooran iyo inaanu barwaaqo gallo. Marka juquraafiga iyo resourceska ku jira inooma ballan qaadayaan marnaba inaanu barwaaqo geli doono, laakiin institutionska iyo caqligeena iyo sida aanu ku maaraynay xeerasha aanu dejisano ayaa inoo ballan qaadi kara inaanu waddadii saxdii hayno iyo inaanu waddo khaldan hayno.
Aad buu runtii u mahadsanya doctoorku. Waxaan usoo noqonayaa agaasimaha. Ka hor intaanan su-aasha weydiinina, qaybaha dambe ee qurba joogta waxaan ka codsanayaa runtii inay attentionkoodana siiyaan oo hadalkaa iyo saxmadda aynu hoos u dhigno, idinkoo aad iyo aad raalli u ah Oo mahadsan. Agaasimaha guud waxaan weydiinayaa, maadaama laga cabsi qabo barwaaqadan aynu filina lafteeda inay suurtagal tahay haddii khayraadka lasoo saaro inay masiibooyin runtii sababi karto, maxaa sharci ah ee aada soo saarteen intaan shidaalka lasoo saarin ama aan dahabka la gelin? Sharciyo ummadda kala hagi kara ma soo saarteen?
Aad baad umahadsan tahay mar labaad. Muddada wasaaradda aan iminka joognay waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Haddaynu ku noqono xagga macdanta, waxaynu leenahay xeerka macdanta Somaliland, kaas oo qeexaya sida ay uga faa'iidaysanayso bulshada Somaliland, min deegaan, min dowladda dhexe, min bulshada dhammaantood. Waxaan sameynay xeerka ilaalinta deegaanka. Xeerka waxaan leenahay ilaalinta deegaanka wasaaradda deegaanku samaysay, laakiin regulation area oo halka macdanta lagu qodayo regulation baynu u leenahay lagu ilaalinayo. Waxaanu leenahay community engagement xeera. Waxaanu sameynay 19 xeer oo ka hortegaya in aynu waddada labaad kaaska qaadno. Marka annagoo u arkaynay in xeerarka iyo regulationkaas lagu hagayo macdanaha ay inoo horseedi doonto waddada koowaad ee barwaaqa sooranka, 19-ka regulation baanu sameynay. Waxaa la sameeyey iyadana maalin dhoweyd ciidanka ilaalada khayraadka oo u gooniya in ay ilaaliyaan goobaha khayraadka, taas oo ilaalin doona la dagaalanka illegal miningka, oo marka macdan la helo waxaa dhaca wax la dhaho gold rush. Innaga inaguma badna ajaanib kusoo carartay deegaankeena oo illegal mining ka samaysa, laakiin waxaa badan dadkii muwaadiniinta reer Somaliland oo iyaguna iminka ku jira macdan qodashada. Waxaanu sameynay markaa xeerarkaas oo dhammaystiran oo ah kuwo la jaan qaadaya waddamada adduunka dhabbada koowaad qaaday oo dhammaantood ay inoo dhammaystiran yihiin. Shidaalku isaguna waa la mid, inkastoo aan dhammaanteen iminka marayno waddada ugu wacan oo barbilowa, islamarkaana aynu marayno sahamintii oo dalkeena uu ku jiro, shirkadaha badanka dalka jooga ay badankooda ku jiraan sahaminta, inta qodaalka ku jirta ay yar tahay. Marka shirkaddu ay qaadato license ama ay meel tegayso, waxa ugu horeeya lagu qasbaa waxa weeye environmental assessment plan, in goobtani ay ku habboon tahay
in
macdan laga qodi karo, waxyeelada ka imanaysa hadhow. Markaa shirkadda wax lagula xisaabtama environmental management planka ka soo baxay assessmentigii la sameeyey iyo ta social ahaan soo gaadhaysa. Hal shirkad oo weyn oo macdan qodis ka wada Somaliland baa jirta gobolka Sanaag. Community developmentka ay samaysay waxaa ugu weyn waddada goob loo socon jiray 8 saacadood iminka in lagu tegi karo saacad iyo badh. MCH-yadii oo ay dhistay, waxyaabo badan oo xagga horumarinta deegaanka Ayay qabatay.
ay qabatay.
Shirkaduhu iyagaan weli xitaa wax soo saarkii usoo u gudbin. Marka waxaan isku daynaa inaan isfahansiino community wuxuu ka faa'iidayo. Marka hadday communityga laftarkooda u caddahay faa'iidada ku jirta, badanka communityga reer Somaliland wax resistana oo regulationadooda ay ugu caddahay, waxqabadkooda sanadlaha looga qabanayo, environmentkii in la ilaalinayo oo shirkaddii lagu edit garaynayo environmental assessment planki la sameeyey oo ay og yihiin, maadaama dhulka ay ku taalo dhiro muhiim dalka waa sida beeyooyinka oo kale gobolka Sanaag aanu ilaalino. Marka tallaabooyinkaas oo dhan waanu qaadnay, waana kuwana yaraynaya khilaafyada dhaca iminka ee xagga macdanta. Waxay u badan yihiin khilaafyada ka dhaca goobaha garab raratada oo xagga laftarkooda ku salaysan qabiiladii, oo berigii hore inaynu geel isku dili jirray bay u badnayd. Hadda maadaama xagga geela laga soo guurayay macdanta laftarkeeda, laakiin xeerarkeena qeexaya deegaanka wuxuu leeyahay, dowladda dhexe waxay leedahay. Wax soo saara maynu gaadhin weli oo waynu ka soo waa ka soo horumaray, xeerarkeenu way ka horeeyaan xilligii wax soo saarka.
Aad iyo aad buu runtii umahadsan yahay agaasime Shucayb. Doctor Munaan doonaya inaan weydiiyo su-aal kale. Diasporahu sidee bay uga qeyb geli karaan in energy-ga la maalgeliyo, hadday tahay macdanaha iyo energy kale sida korontada oo kale?
In iyagu lacag geliyaan oo horumarka laga doonayo iyagu ay horseedaan, suurtagal ma tahay?
Horta si suurtagal way u tahay, sina uba ahaa, because qofka qurba jooga mas-uuliyad fara badan baa ka saaran halkaasuu degan yahay. Hadday tahay ganacsi, hadday tahay qofku inuu meel ka shaqeeyo, halkaasoo cashuuro laga doonayo, hawluhu iska badan yahay markaanu halkaasaanu joogno. Laakiin qofka raba inuu ganacsi uu bilaabo, taasi qasab way ka duwan tahay. Maalgashi weyn weeyaan, way aada u weyn. Kolley wuxuu u baahan yahay inuu la kaashado international investors. Way u fududayna qofku markuu halkaa joogo inuu helo dad waddanka maalgeliya. Waa qof halkaa ka shaqaysta, fahansana systemka halkaas, ayaa halkana ka faa'iidaysan karaa. International investorska markaad waddankaad keenaysid si ay u maalgeliyaan, iyaga laftirkoodu waxay u baahan yihiin inay helaan war cad, hufnaan iyo kalsooni. Kalsoonidana waxaa ku beeri karaa markaanu waddankaanu nimaadno, annagoo dadkii investorska ahaa wadnaa, oo wasaaradaha markaanu tagno naloo fududeeyo sidii markii hore laga dhawaajinayay. Way fududahay ina international investors la keeno, laakiin investment intaa leeg inuu qof kusoo dhiiran karo way yara adagtay markaad xagga aad joogtid, laakiinse way noo fududaysina.
Aad ba runtii umahadsan tahay. Doctor Sakariya aan doonaya su-aasha ugu dambeysa inaan weydiiyo, si runtii loo helo badbaado, maadaama kheyraad lasoo saarayo, mararka qaar waxaa ka dhici karaa waxyaabaha safetyga dhib ku ah. Sideebaa runtii loo heli karaa investment dadkana barwaaqo gaadhsiiya, climateka iyo deegaankana ilaaliya, ugu dambeyntiina wixii laga doonayay laga helo? Imise jid baa loo mari karaa arrintaa?
Su-aashaasi horta daraasad badan bay u baahan tahay in feasibility study la sameeyo, data la ururiyo. Dhinacna agaasimaha hore u sheegayba in xeerasheenu ay adag yihiin oo ay ka horeeyaan investmentkii intuuna imanba ama macdantii iyo wixii intaana lasoo saarin. Dhinaca deegaanka waa kay noo sheegay oo maaragtay environmental impact assessment kolley waa shuruud ka mida baan filayaa siduu sheegay in la sameeyo. Macdantan la qodayo deegaanka maxay ku keeni kartaa caqabad ama saameyn ay ku yeelan kartaa? Inta badan waxaanu ognahay investmentkeenu ama qurba joogtu lacagta ay soo diraan globally, marka laga imaadaba kuweena, lacagta foreign direct investment la yidhaahdo waxaa ka badan waddan walba qurba jooggiisu lacagta uu u diro ayaa ka badan. Africa oo kale, wadamada la yidhaahdo global dhaqaale ahaan lowga ah iyo middleka ah, sanadkii waxay diraan 680 bilyan oo ka badan lacagta la yidhaahdo waa loogu deeqay ama maaragtay humanitarian baa loogu sameeyey arrintaasi. Markaa Soomaalida waxaa la sheegaa 1.5 ilaa 2 billion inay sanadkii iyagu soo diraan. Inagu marka waxaa laga yaabaa 500 oo milyan, 800 oo milyan in remittance loo soo diro lacagta, laakiin ma habaysno oo ma organize garaysno. Inta badanna waxay gashaa consumption, in family bill loo soo diro iyo housing oo sectorka labaad ee ugu weyn ee soo raaca. Marka sida looga faa'iideysan lahaa waxay u baahan tahay horta in la daraaseeyo. National diaspora policygan wasaaradda, I was the lead oo qofkii hogaaminayay markii tan kan cusub ee iminka activitieskani ku jireen la qorayay baan ahaa. Waxaanu daraasaynay adduunyada kale qurba joogtoodu markay wadamada investment ay ku samaynayaan sidee ugu sameeyaan. Bakistan oo kale aan case u soo qaadanayna oo dad badan oo adduunyada ka jooga ay jiraan. Bakistan wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u samaysay xafiis. Xafiiskaasi baa isagoo qofku Maraykanka iska jooga oo aanan weligii Bakistan iman ayaa usoo bandhigaya opportunitieska bannaan ee waddanka uu investment ku samaysan karo. Haddii tusaale ahaan iminka ay tahay inuu beeraha investment ku samaysto, Bakistan wasaaradda arrimaha dibaddu iyadaa dhulkii u iibinaysa, lacagtuu soo dirsanaya, dhulkay u iibinaysaa, maxkamadihii iyo garsoorkii baa loo geynayaa, dowladihii hoosaa loo geynayaa. Qofkii isagoo halkaa joogo waddankiisii investment uu gashanaya. Waxa laga yaabaa markaa arrimahaasi iyo in dee dad kaloo caalamiya la keenaba waxay ku xidhan tahay nidaamka garsoor ee waddankaasi iyo xeerasha maalgelin ee u yaalla. Dadka si cadaalada ma u kala saari karaan? Waddamada ina ictiraafay, hadduu maanta beeraha Arabsiyo uu maal gashado qofka Talaabiib jooga oo hadhow toole laysku qabsado, Nidaamkeena garsoor wixiisi meel ma u saaraya hadduu maxkamad furto weeyaan. Marka waxyaabahaasay eegayaan. Innaguna markaa in waxaan soo jeedin lahaa anigu la daraasad la sameeyo, qofkii guri dhisanaya inuuna iskii uuna u dhisane, wasaaradda arrimaha dibadda iyo waaxdan diasporaha iyo sida policygaba ku qoran iyo wasaaradaha kale ee maalgashiga, ganacsiga, inay iyagu mapping sameeyaan meelaha waddanka u baahan in la maalgeliyo la sameeyo, qurba joogtii loo bandhigo, sanduuq loo furo, waxooga ay halkaa soo gashadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa arrin repetitive ah, oo iminka haddii la yidhahdo guryaha macaash laga helaa, markuu qofku qurba joog iminka guri dhisto, ka kalena uu dhisanaya, ka kalena uu dhisanaya, ka kalena uu dhisanaya. Markaa in la yidhahdo war beerihiibaa investmentku u baahan, solarkii, energygii kala u baahan, in priorities la sameeyo, wasaaradda maalgashiga, ta tamarta, kabacdina la isku tago oo la isku geeyo maaragtay wixii ay qurba joogtu ay maalgashan karto. Arrinta deegaanka iyaga lafteedu waa muhiim, oo su-aashaasaan kusoo xidhayaa. Macdantu mar walba iyo maaragtay resourceka marka la baarayo, waxaanu nidhi environmentka dee waxay ku leeyihiin saameyn. Agaasimuhu uu sheegay in siyaasadi jirto. 2030-ka World Bankigu wuxuu sheegay in 132 milyan oo dadka adduunyadii ay geli doonaan categoryga la yidhaahdo extreme poverty because of isbeddelka cimilada oo maaragtay meeshaa ku jira. Already waxaan ognahayna sidoo kale uu report gareeyay 40% dhibaato biyo yari inay adduunyada iminka ay haysato. Markaa innagu markaa maxaan u baahannahay? Haddaad tagtaan meelaha macdanta laga qodo iminka, god baa la qodayaa, macdantii baa laga qotay, waxaa laga yaabaa meesha $1 milyan in laga helay, xitaa caqligii lagu aasi lahaa la waayey oo meesha sidii lagaga tegay. Markaa waxyaabahaasi waxyaabaha u baahan in la sameeyo transparent law oo sharci adag oo cad oo aanan coercive ahayn, laakiin dadku ay wada samaystaan oo heshiis lagu yahay, revenuegaasi ka soo baxa macdanta in investment dadka dib loogu geliyo, una qofkii maaragtay una waxyaabo kale una ku lumin, iyo in la sameeyo maaragtay coordination u dhexeeya dee wasaaradaha. Tii maalgashiga hadday tahay, ta maalgashiga waxaa laga yaabaa inay ka eegayso perspectiveka maalgashiga in ay keento dad maalgashada waddankii. Wasaaraddii deegaanku waa inay joogtaa markaa environmentkii iyaduna u turaysa. Markaa runtii shaqo badan baa inoo taalla. Qurba jooggana iyo wasaaraddana waxaan usoo jeedin lahaa inay wasaaradda ugu yaraan bal mapping la sameeyo, meelaha la maalgashan karo iyagana lala wadaago. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad runtii u mahadsan yihiin. Waxaan umahadnaqayaa Doctor Muna Magan, Doctor Sakariya Cabdi Bade iyo agaasime Shucayb Cusmaan Maxamuud oo si qiimalo runtii usoo bandhigay wadciga arrintaas ku saabsan iyo sida barwaaqo looga gaari karo khayraadka waddanka. Waynu mahad celinaynaa. Sessionkaasna wuu dhan yahay, qaybta labaad baynu geli doonaa. Runtii aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Aynu qaybsano si aynu waktigana u ilaalino. Ugu horeyn waxaa runtii aan hadalka siin doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta.